Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka kusoo laabtay kadib markii ay socdaal ku tageen waddanka Maraykanka. Madaxweyne Biixi oo u khudbadeeyey shacbiga caasimadda oo halkaasi kusoo dhoweeyey ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya haddii ay awood leedahay ay xidhiirka u jarto dowladda Maraykanka, oo uu xusay inay si weyn u soo dhoweeyeen, islamarkaana arrimo waaweyn ay ka wada hadleen muddadii uu socdaalka ku joogay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka dayriyey xaaladda amni ee Soomaaliya, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay weeraradii ka dhacay magaalooyinka Beledweyn iyo Muqdisho. Waxa uu ku baaqay in doorashooyinka la dedejiyo si dalku uu doorto madaxweyne. Dowladda Switzerland ayaa waxa ay deeq lacageed oo dhinaca abaaraha ugu deeqday wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo Geeska Afrikana ay ka jiraan abaaro baahsani. Ruushka ayaa xoojiyey weerarka uu ku qaaday Ukraine, waxaana uu ku dhawaaqay in wejigii hore ee dagaalkaasi uu soo gebagaboobay. Dhinaca wararka ciyaarahana daawadayaal, kooxaha qaramada adduunka ayaa waxay u tartamayeen in ay ka mid noqdaan koobka adduunka kooxaha u baxaya. Wadanka Masar ayaa 1-0 waxa uu kaga adkaaday dalka Senegal. Labada xul oo hore u kala qaaday koobkii qaaradda Africa ayaa haatan koobka kooxdii ku guuleysatay ee Senegal ayaa looga adkaaday magaalada Qaahira, iyadoo ciyaar labaadna lagu ciyaari doono wadanka Senegal. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee kusoo dhowaada warkii oo fidsan.